Axmed Yare oo ah wiilkii ay dhashay marxuumad hooyo Luuley Cabdulcasiis ayaa xilligan boggiisa gaarka ah ee Facebooka wuxuu ku baahiyey muuqaalkan murugada iyo argagaxale, isaga oo ku qoray: "Haddii aan ahaan lahaa reer Puntland, maantay hooyaday cadaalad ayay heli lahayd."
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaro.
Luuley Cabdilcasiis waxaa bishii Janawari dabayaaqadeedii sanadkii 2024 magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku gubay saygeedii Sayid Cali Macalin Daawuud, balse beesha Habar Gidir ee Saleebaan ayaa qaab qabiil ku difaacday, iyada oo si cad u sheegtay in naag shiikhaala ama gabar shiikhaal ah aan loo toogan karin Sayid Cali.
Lama kala baxay haddan kula justinow, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa, shiiqaal hataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicasiis oo bilaahi oo tallaahi marqay ku raasana qof ee gabar. Anaga waxaan kuu sheegaa, naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anagana raggaa u dhiga naan fahanti.
Sayid Cali Macalin Daacuud xilligaasi wixii ka dambeeyey laba jeer ayay maxkamadaha gobolka Banaadir ku fuliyeen xukun dil toogasho ah. Waa mar ay xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale mar kale oo maxkamadda racfaanka ay ku fulisay dil toogasho ah, balse ilaa iyo xilligan xukunkiisa lama fulin, sababtoo ah cadaadiska qabiilkiisa oo markaasi si cad u sheegeen inaan la toogan karin Sayid Cali. Waxaa muddooyinkii dambe soo baxayay in Sayid Cali xabsiga loogu dhex guuriyey haweeney, iyada oo sida oo kalena markaasi aan la filayn inay cadaalad hesho marxuumad Luuley Cabdilcasiis, kadib markii hanjabaad loo diray qabiilkiisa iyo sidoo kale aabbaha dhalay Luuley Cabdilcasiis oo isagana mar dambe warbaahinta loo diiday in uu ka hadlo sababo la xiriira calaalis, cadaadis iyo cagajuglayn ay ku sameeyeen beesha Saleebaan ee Habargidir. Halkaasi markay joogto, cadaalad darrada koonfurta Soomaaliya ka jirta waa waxa masiibada iyo qaraxyada iyo balaayada Ilaahay ugu salladay. Maalinta ay kitaabka Alle ku dhaqmaan oo ay cadaaladda ku dhaqmaan, maalintaas ayay nabad heli doonaan. Inta ka horeysa balaayo iyo qarax iyo jinni iyo jaan ayaa lagu salladaya. Haddaba si aad uga badbaadaan fidmadaas, masiibadaas aada uga kabsataan, waa inaad kitaabka Alle ku dhaqantaan. Naftii naf dishana oo weliba si xaqdarre ah ku dishana waa in mudankeeda la marsiiyo. Haddii kale balaayo iyo musiibo ayaa weligiin idin daba taagnaanaysa, weligiinna mataqaanaayay sidaas idinkugu dhex wareegaysa oo idinkugu galgalanaysa. Aad baan idin salaamaya.